Haddaanan bulshada la kobcinin, maskaxdooda la diyaar garaynin oo maskaxda bulshada ardayda la diyaarin, ilaa hadda ardayga maanta waa madaxweynaha beri waay. Ardayga maanta wax baranayo muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamed aan macallin iyo haajir iskuulka Muqdisho primary markuu campaign gala muxuu yahay? Isgoyska Maanaboli iskool ku yaala afar madheeno ardayga oo shee iskuulka oo fura anaa dhiganayo, macallin loo yahay, gurigeena oo agtiisoo mari jir macallin. Maanta muxuu yahay marka? Macallinkayga shalay maanta maxaa waaye? Madaxweynaha maanta waaye. La soco marka, ardayga marka maanta fasalka fadhiya muxuu noqonaa marka? Madaxweynaha beri waaye. Marka maxaa la rabaa? Ardayga maskaxda la dhiso. Haddaa dhahna keliya marka maadooyinka laga barto iskuulada ama jaamacadaha laga barto besa ardayda ee lagu kaafina haddii la dhaho, waddankan weligii solution ma la helaayo. Si solution loo helo waa in dadka maskaxdooda la kobciyaa, gobollada la geeya. Hadda waxaa laga yaabaa qaarkiin weligiin aanan tuulo tagin, Xamar inaa dhaafin. Waxaa nila bixiyey magac ciyaal Xamara nila bixiyey, Xamar ma dhaafin. Waxaa laga yaabaa baadiye inaadan ma tagin. Baadiye maxaa la cabaa? Hadda gabadhaan weydiinaa tiri, baadiye biyo noocee la cabaa? Ma taqaano biyo noocee la cabaa? Ya ma taqaano mo tubadaa la furay. Dadkaas abaara maxay u dilayeen? Biyo ceel ma qabaan, roobaa da'aayo, roobka markoo da'o biyaha jidkoo soo maraa, god u qodanaa jiro, meel biyo fadhiista mataqaanida Xamar, meelaha biyo fadhiista ma arki jirno, meelahaas biyaha fadhiisanaya, biyo u fadhiisanaa, biyahaas meeshaas fadhiistaa la cabaa, biyahaas meeshaas fadhiistaa lagu noolyahay. Ee tubo ma qabaan, ceel ma qabaan. Waa fahamtamo? Yaa la rabaa marka inay ceel u qodo? Idinkaa nila sugayaan. Okay, marka disaster hadaa fiira, process way of preparation response diseases. Waxaa rabnaa inaan diyaar gareyno si aan uga hortagno musiibooyinka dhacaayo. Musiibooyinka dhacayo waa badan yihiin mo musiibooyinka dhacayo waa arki doonaa. Maxaa sameynaynaa marka? Reduces impact of the people and property. Waxaa yareynaynaa dhibaatada musiibooyinka yareynaa. Hindi tuulooyinka markaa booqanaya, tuulo walba ceela u qodnaay, tuulo walba ceela u qodnaay. Idinka marka maxaa sugaysiin? Ceelka in dowlad soo baxdo ee tuulo timaada ee qodo, sas laguma qodan ceelka. Waa wareys, interview la yeeshtay, waa weydiiyey. Waxaa dhahay, nimayo ceela idin qodan, ceelka idin qodan. Waxay dhaheen organization aan jiro, Hindi organization aan jiro oo private waaye, shacabka isku tagay, dadka aqoon-yahanada fikireen. Waxay dhaheen waddankeena see abaarta ugu saarnaa. 1991-dii waxay fikireen dhalinyaro 19 gaaraayo, waxay ku nooleen waddanka Maraykanka, waxbarashay meesha u joogeen. Waxay dhaheen waddankeena anaga burburo qabaa, waa dib dhacne. Intii waa aragtay filmaanta markay jilayaan, waa dad faqiiri iyo dad baahan arkaysido. Waxay dhaheen marka dhibaatadaas ay ugu baxnaa. Way isku tageen marka 19-kooda. Waxay dhaheen 19-keena aan waddanka ku laabano, xal aan raadino. Way soo baxeen, waxay ka soo degteen waddanka Hindiya, nin walba tuulo tagay, way isbalameen, email isku direen, hoteelaa la qabtay, magaalada lasugu imaaday. Marka waxay dhaheen maxaa solution sameynaa? Waxay dhaheen anaga dhibaatada nahaysta waddankeena muxuu yahay? Waddankeena aasaaska oo dhibaatada anaga nahaysta waxaa waa beerihii fadhiyo. Maxaa fadhiyo? Beerihii dalka. Anagaba dhibaato hadda nahaysta waa beeraha dalka ma nool yihiin? Waa burbursan yihiin. Haddii beeraha dalka la dhiso, Soomaaliya waa dhismay. Xalka Soomaaliya meeshaasoo ku jiraa. Qabiil ma aha, nin tuug ma ku haysto, cid ku haysta male. Xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa? In beeraha loo laabto. Iyaga marka maxay dhahay? Xalka wuxuu ku jiraa dalkeena in beeraha aan dhisano. Tuulooda baa la tagay, system baa la dejiyey. Systemka hadda Google haddaa gasho waa akhri kartaa, buway ka qoreen. Waxaa la yidhi marka tuulo walbaa la tagaa, odayga tuulo iskale waxaa leeyahay beertada kuu maalgelinayna ka shaqeyso. Beertiisa loo maalgelinaya, beertiisa ka shaqeysana. Maxaa loo maalgelinaya marka? Ceelaa loo qodaa. Ceelkii qodaa marka dhalinyaradaas isku tageen, lacag aruuriyeen, waxay tageen shirkadee tageen, shirkad wax maalgelinaya jiro. Salaam Bangiyaa tagay, Premier Bangiyaa tagay, IBS aa tagay. Waxaa leedahay kambanigaana na maalgeli, dhaqaalana sii, dhaqaala lagu siinaa. Dhaqaalihii soo qaateen, waxay sameeyeen marka inay ceel ku rangareeyaan. Tuulo walbay tagaan, ceelay ka qodaan. Ceel markay qodaan maxay dhahayaan? Beer abuura. Maxay abuureen mataqaanii marka? Hadda dii idinka nin dhila wax abuur, maxaa abuur lehdeen? Maxaa ugu fiican oo dhaqaale laga sameeyaa? Ya maxaa abuur lehdeen? Madam, mobile iska dhig, seminar ma umaano, mobile iska haree, dhegeyso. Maxaa abuur leheen marka? Maya, beerta maxaa abuur laheed? Waxaa rabaa itemka la abuur lahay. Qudaar ma abuur laheed? Digir ma abuur laheed? Masago ma abuur laheed? Maxaa abuur laheedeen? Ya maxaa dhahday? May mentality lagaa dhadhiciyo waay. Aniga anoo degan guri dabaqa waxaa abuur avocado abuuray, Xamara ku abuuray avocado. Guri dabaq ma soo dhexbaxa? Maya, technical la isticmaalay.
Avocado abuure, kadib waxaa niman beeraley ku wareejiyey. Ha iska dhaadhicinin. Beledweyn waxaa lagu abuuray bataati macaan, bataati maya, barana lagu abuuray. Maka soo baxayaa la dhahay. Nimana waxay leeyihiin waxaas ma jiraane, seedka oo lagu bacriminaya qaata abuuraa leh. Way abuurteen, hadda barana ka bax Beledweyn. Yaa lagu dhihi marka dhul hebel waxaas ka baxaya. Mentality dadka laga dhaadhici waa. Talyaaniga muxuu samayn jiray? Mooska gooryoon inuu ku kicinaha cunina, qudaartan waa idin dhibe oo dhihi jiray, waa urursan jiray. Odayaashii la dhalay, odayaashii la dhahay warkaas ah ilaa hadda nool. Wuxuu ku leeyihiin Talyaani ka dhaadhiciyey. Wuxuu ku leeyihiin waxaan waddanka ma ka baxaay, kan waddanka ma ka baxay. Hadda qajaar hadda mala cuno, dameeraa la sii jiray. Maxog hadda mala cuno, dameeraa la sii jiray. Dad qurbo jooga marka waddanku soo noqdeen waxay dhaheen cunooyinkaas idinka aad daadinaysiin waa la isticmaalaa. Mala kasi jirin. Qurbo joogta markay soo noqdeen ilaa maxaa maqan? Cilmi baarisaa maqan. Waxa in research loo sameeyaa la rabaa. Oo baarta. Marka Hindi source abuuray maxaa waaye? Hadda anaga dhan isticmaalo. Hadda maxaa kusoo qadayseen? Bariisa kusoo qadayseen mo? Waxay dhaheen marka anaga bariisa abuuranay dhaheen. Bariiska hadda nila keeno waxaa laga keena Hindiya. Hindiyana ogowya wax walba oo Hindi ee samayso dowlad kama seertaa jiro. Mataqaaniin? Bakistaana kama seereyso. Bakistaan waxay dhahay tallaabada Hindiya qaadayna qaadayna. Isla markii iyagana waxay abuurteen bariisay abuurteen. Hadda bariiska Soomaaliya yaalo waxaa laga keenaa Bakistaan iyo Hindiya laga keenaa oo ku tartamaan. Afrika dhan bariiska laga isticmaalo waxaa laga keenaa Bakistaan iyo Hindiya. Fikirkaas yaa keen 1991kii aad 19 ina ku fikirta. Dowlad ma dhista marka. Dowladda canshuur lay kaa rabtaa adiga. Dowladda la sheego sideedaba canshuur lay qaadataa. Dad dhalinyarada la rabaa marka inay dhahaan kambani oo beera sameynaynaa, shaqa la'aanaa jirta lagu leeyahay waddanka. Shaqa la'aan ma jirto. Ee waxaa jirta ideology la'aanaa jirto. Hadda daa baxno anaga oo 100 qofood ama 50 qofood aan fariisan aan dhahno war wixii inta degan gobol hebel degan gobol haloo diro, wixii inta intaadoo system aan la dejiyo halawada aado beera aan falano, hayo dowladda halala fadhiiso wasiirka beeraha aan dhahno dowladahan oo heshiiska aad la tihiin aan ka iibino, ma diidayaan. Haddaa shirkadda aa baxda u tagta maanta wasiirka oo beera aad tirahda Qadar inaan ka iibinayaan rabnaa qudaar, beera ma qabaan Qadar, Imaaraad beera ma qabaan. Haddaanan Qadar iyo Imaaraad iyo magaciis maxaa la dhahay Turkiya ka iibinaynaa. Hadda Turkiga waxaa aad loogu isticmaalaa sisinta. Sisin haddaa geysid waa lagu shushuminaa. Halka kintaal sisin Xamar meeqay joogtaa? $150. Turkiyana $700 ay joogtaa. Ganacsi ma ku jiro mise ma ku jiro? Maxaa researchka loo sameey waa lagu faa'iidaysan waay. Sisin le haddaa dhan halagu daata bas maanta milyoneer naqanay. Ila Turki saaxiibo maniino sisintaa geenayna. Waa fahamtamo? Dhibkana haysta marka aniga maxaa management la'aan waxaas yaa manage gareyna isku haystaa bas. Waxaa la rabaa dhalinyaro inay u istaagaan dowladda tagaan, dowlad shati ma kuu diidayso, sharciga ku siinaya, shatiga ku siinaya, suuq iibgeena ku siinaya. Waxaa leedahay waxa inaa anigu iibinaa rabnaa. Iyada marka maxay kaa rabtaa? Canshuuray kaa rabtaa. Halka kintaal waxay ku leedahay canshuur intaas iska bixi. Waa iska bixine. Adi maxaa kusoo gelaya marka? Lacag fiican kusoo gelaya. Waddanka ma dhismaa mase ma dhismaa marka? Haddaa maanta tiraahda intaasoo kintaal oo tan oo sisina Turkiga geeyey sanad walba aa geynaa ama bil walba aa geynaa, haddaa tiraa meeqa milyan soo galaa waddanka? Dhaqaalaha waddanka aana waa kor u kaca. Hadda maxaa hoos u jiraa? Dhalinyarada dhan waxay rabaan inay xafiis fadhiistaan. Macalinimadooda dhacban. Nina wuxuu ku leeyahay anina macallin noqdo ma rabo. Maxaa rabtaa? Hay'ad baa u shaqeeya. Hay'ad ma iskale. Hal hay'ad Soomaali leedahay ma jirto. Hay'ad Soomaali ee leedahay ma jirto. Hay'adaha waxaa iskale qaar dowladda iskale, qaarna waxaa iskale United Nationka iskale. Hay'ad walba dowladda iskale. Hay'ad shacab leedahay ma jirto. Soomaali hay'ad ay leedahay ma jirto. Hay'adaha waxaa iskale dowladda iskale. Dowladda waxay iyada qabanaysa magaca hay'addeesa ku qabanay. Maxaa la rabaa marka? Waxa wixii business oo dhaqaalaha kor loo qaadaya shacabka inay istaagaan la rabaa. Soomaaliya marka disasterkaas.